Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, ayaa maalintii shalay ee Khamiista 23-ka Mey waxa uu xaflad afursiin ah u sameeyey safiirada wadamada Islaamka, kuwa saaxiibada ah iyo wakiilka gaarka ah Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, iyada oo kasoo qayb galay wasaaradaha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil sarsare ee wasaaradaha. Wasiir Cawad wuxuu caddeeyey in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay go'aan ku gaareen inay xoojiyaan xiriirka labageesoodka, saaxiibtinimada iyo isku xidhnaanta bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan wadamadaasi. Mudane Danjire Cawad wuxuu sheegay in safiirada martiqaadka cashada afurinta ah ay tahay fursad wanaagsan oo dib loogu xoojin karo ka go'naanta milgaha caalamiga ay suntaan xushmada, isdhaafsiga, midnimada, iscafiska, is-ogolaanshaha iyo labada dal wadajirka ee lagu raadinayo nabadda, cadaaladda iyo sharafta. Waxa uu intaasi ku daray xafladan afursiinta ah ee wasaaradda ay u qabatay munaasabadda bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay dhaqan sanadeed ee lagu muujin karo tixgelin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo aqoonsigeeda ahmiyadda bishan fadliga u leh muslimiinta ee u horeysay naxariista iyo kalgaceylka. Wasiirka waxa uu u rajeeyey safiirada iyo qoyskooda in ay ku noolaadaan farxad iyo caafimaad qab. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.